Gabadhu derbigii makamaysan soo dumin. Dee wiilka qabaana si gobonimo leh oo sharaf leh waxa weeye u hadlay. Dee qofkii intaa ka badan waxa weeye gabadhaas sii wadwada ee hawsheeda gala ee ku dhegdhegaay waa qofun caannimo ka raadinaya. Gabadhaas inaad waa gabadh Soomaaliyeed, dhulkeedii bay joogtaa. Xamar cid kale anigu ma garanayo. Anigu hadda nin Daarooda baan, Xamar baan joogaa. Ninkaygale Xamar waa kee? Who's fucking hadda hay ballansada ninkaygale wiil Dhulbahantaa baan, Xamar baan joogaa. Muhiimaddu waxay tahay
Magaaladaadi waa magaalada cidna kaama xigtade.
Muhiimaddu waxay tahay gabadhaas maqaldamo waa Ilaahay, qalad way ku dhacday. Waxa weeye qaladka markaana dee koox iyo tiiman bay la gashay, dee haddana dhulkeedii bay timi. Waxa weeye Marwaan baan lagu waxa weeye lagu cisayn karin. Waa gabadh Soomaaliyeed oo gurigeedii timi. Cid ka xigta Muqdishona ma jirto. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye cid kale qof kalehina ma jiro. Dadka Muqdisho joogana waa dad goba, qabiil aan aqoon, waxa weeye oo nasaba, waa dad mataqaanaa gobonimo badan. Dee hadalkii Nimcaan Hilaac ee uu soo duubay, fiidowgii soo duubay, qofkii gobonimo yaqaanaa hadalkaa Nimcaan Hilaac wixii dhacay ku qaadanaya. Gabadhaas waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka qolalka ka soo furanaya ee sharafteeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda ku xadgudbaya, waxyaabaha noocaasa ka waantoobaan. Ninna ma jecla walaashii iyo hooyadii in lagu xadgudbo oo la aflagaadeeyo.
Aad amaasan tahay.
Waxa weeye caasimadana cid kale ma jirto.
Aad amaasan tahay. Balaag, haye, sii daa, kadibna Deeq, kadibna Burhaan.
Soo Deeq agrig, Deeq agrig.
Deeq, haye, sii daa.
Waa sii degi rabaa, hal qodob aan raacsada halkaas laftirkeeda. Hal qodob waa sii degi rabaa.
Afhayeen, u kaadi. War wax yar one minute baa hadlayaa.
Deeqa, waa degayaa, wax yar, minute isii, minute, wax yar, wax yar.
Waxay ku soco, ku soco.
Haa, aniga waxaan u sheegayaa dad kale waxa weeye gabar baa hees soo qaaday oo halkaa ka baxayo. Adeerow, iyagoo reer waqooyiyahay halkan jamaa ma fadhiyaane. Haddaad Xamar difaacayso ood waxa weeye dad wax ka dhihi karto ood wax diidi karto, u tag. Waxa weeye kii garka weynaa muxuu ahaa, Aadan Sunni iyo u tag, iyo kuwan jamaa ma fadhiyo oo Xamar meesha waxa weeye looga soo duulo oo qaraxyada iyo baktiga iyo waxa weeye looga soo raraba halkaasi. Halkaas Xamar ka difaac haddaa Xamar difaacaysa weye ood wax tarayso. Haddaad waxa ciyaal koollo tahayna, haddii cid wax kuuraysanaysaa ma jirto. Meesha milkidoodii dadka iskalena waa la yaqaan.
Ninka ciyaal koolo waa afayeen, Afayeen, ninka ciyaal koolo waa ciyaal koolo waa ciyaal koolo waa.
Okay, Okay, waa ku salaamayaa Yubos adii asxaabta.
Waaya, Deeq, ku soco. Haye.
War Yubos ku salaamaya asxaabta meesha saaran iyo cid walboona daawanayso. Horta arrinkan meel walba looga hadlaya gabadha. Gabadhan laga hadlaayo, anigu saaka ra'yi baa qabay, haddana ra'yi kala qabaa. Anigu horta waxaan aaminsanahay, horta fiiri, fanaaniinta Somaliland jooga, Somaliland shaqo kama jirto. Fanaaniintana dowladda Somaliland ee Soomaaliya ka go'day waxay siisaa 200 bay siisaa, 200 bay siisaa.
Yubos deeq igu xijiya aniga arrinta
Ilma ogaada, Somaliland fanaaniinta joogta 200 bay dowladda siisaa. Marka heesta ay qaadayaan, xitaa hadday diidan yihiin, khasab bay ku yihiin inay heesta qaadaan. Waxaa ku jira biilkoodii ku jira, waxaa ku jira fanaanimadoodii. Haddii ay diidaan inay heesta maaragtay qaadaan loo dhiibo.
Hayaa Markay heesayaan qoryaa lagu hayaa.
Ha, qoryaa lagu hayaa. Marka gabadhu heesta may ku qaldaneed? Yes, laakiin ma khasab baa loogu dhiibay? Dabcan way dhici kartaa, because meesha ku nooshaadii baacido Alqaacido kale waxba ma dhaamaan, because Alqaacido lagama ogola calanka Soomaaliya lala aado, in fikradda federaalka laga faafiyo Somaliland lama ogola. Intaas kale wax Somaliland, Soomaaliya jecel iyo calanka Soomaaliya lagama ogola Hargeysa. Marka gabadha raaligelin hadday bixiso, intaasay ansax ku tahay oo lama dhihi karo maxaa u qaatay. Meesha ka imaadaan ognahay. Waxaa marka soo hartay hal xabo keliya. Anigu ku diida gabadha caawa inay haysto Dayax Dal Nuurshe ba anigu go'aankiisa ba anu qabaa. Hadduu ogolaadana waa ogolahay, hadduu diidana waa diiday, because waa fanaankii Muqdisho, asaga Muqdisho u dhashay, wuuna diiday. Hargeysana waa lagu soo xumeeyey. Marka asagoo Hargeysa lagu soo xumeeyey ee tolkeeda ku soo xumeeyeen, haddee Muqdishona uga adkaato, ceeb ba aniga igu tahay. Marka Dayax Dal Nuurshe wuxuu yidhahday gabadhan ma heesi karto, badda ha ku hayso. Aniga waxaan aaminsana marka Dayax hadduu saa yidhaahday oo siri booya oo Muqdisho u dhashay oo ciyaalka xaafadda ah iyo reer Muqdisho ah, in adeer Dayax ba anigu ku go'aa gabadhaas badda ha ku hayso.
Ha la qanciyo waa sax, ha la qanciyo Dayax.
Intaasaan ugu Ha.
Sax.
Dayax ha loo qanciyo, asaga magaalada iskale wuxuu yidhaahdo, waana fanaankii magaalada, waana fanaan Soomaaliyeed.
Waaya, Dayax cid wax ka dhegeysanaysaa iska yar. Ma maqlaysaa? Meeshaan landheer Abgaala marweye oo gabadhiisa ka watee.
Saaxib, dhegeyso Yubosow.
Nin runta in lasu sheegaa la rabaa. Nimanka meesha waa la kala adag yahay. Nin runta in lasu sheegaa la rabaa.
Caasimadda naga foolxumeyn.
Dhegeysta, dhegeysta.
Yubos Burhaan si ama ragga kalena si markaa noo
Baqbaqda inta la joojiyo, gabadhaas wiil Abgaala baa dhahay wax walba ee dhaco igu qaato, waan ku qaadanaynaa dee. Baqbaq lama rabo. Ha, amba hebelow ahaaw amba farnaq ahaaw, cid baryaas ma jirto niyo.
Yubosow, inagoo Marwaan ixtiraamayna, gabadhana waxa weeye inaan wax la yeelo Baynu haddana waxa weeye si hoose Dayax loo qancin karaa, ma garat, maadaama fanaanka Xamar uu yahay.
Shaakir Ciise soo qabsay. Hebelow marka Haddiiba hebelow la qancinaayo, miyaaba la keeni lahaaba gabadhaas?
Hebelow aa xanaaqsana lasoo qanciya haddayba taagan tahay miyooba gabadha showgeeda la qaba lahayba.
Yubos halkaa ma ka qaata ani?
Ha, qaado.
Niyo horta waan islaamaya dhammaantiin. Yubos horta qofka aragtidiisa iyo fikirkiisa xor soo maaha?
Ha.
Ama qolka waa ku unsanaysaa?
May, waa fikirkaaga waa diibi kartaa, ha.
Aad iyo aad.
Laakiin qoladaada noo sheeg adiga, qoladaada noo sheeg, anigoo kugu wararsan.
Anaga hawiyena ma nihin, laakiin rag odayaal oo TikTok joogo oo waxyaalaha badan ka hadlaanahay. Niyo aniga suldaan ahaan aragtideyda
Kan waa qolaba marka.
Haddaan ka hadlo, niyo gabadhaasi qalad way gashay. Muqdisho Etoobiya iga fiican bay dhahday. Muqdisho markii la dhahayana
May, qabiilkaaga noo sheeg si aan ku ogaano de fikirkaaga.
May, aniga dadka inta badan way garanayaan. Aniga waxaan ahay nin Mareexaan ah, suldaan baa la yidhahaa. Dad TikToka joogo qof ay garanayna male inta badan. Marka niyo aniga xaqiiqadan ka hadlaya. Niyo qabiilka hadda adiga hadda waxaa dhahday Abgaal baawar waaye, Muqdisho waxaa ku qabsanaynaa, gabadha lama taaban karo. Niyo aniga taas waxaan u arkaa qalad, sababtoo ah Muqdisho caasimadda Soomaaliya weye, qof kasta ayaa xaq u leh. Laakiin gabadhaasi qalad weyn bay gashay. Qalad weyn waxay ku gashay caasimadda waxaa iga fiican bay tiri Muqdisho Etoobiya iga fiican, sababtoo ah haddaa dhahdeed aniga Abgaal baan ahay, waa soo dhaweynaya. Muqdisho markii la fiiriyo, aniga xaqiiqada, anina Mareexaan ahay, xaqiiqadan ka hadlaya. Habar Gidir tusaale ahaan hadda cid macnaha markaad fiirisid dhaqaalaha, populationka, hoteelada, meelaha wax lagu qabanayo waxaa u badan Habar Gidir baa u badan. Haddii showgaasi dadka dhan oo hoteelo ay diidaan, dhaqaalaha la rabaa inaad wax galayo malaha showgaasi. Aniga waxaan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay, laakiin dadka isku soo dhaweeya Yubosow, intaasaan ku dhahaya. Wabilahi towfiiq.
Waayahay. Nin horta waxaa u malaysaa dadku inay niyow adiga hadda wiil Mareexaana baa tahay. Meeshaan Gedo iyo lama joogo, Cabudwaaq lama joogo. Ani hadda inta meeshaas tago ma dhihi karo, maxaa la dhihi jiray, isheeg waxaan rabaan ka sameynaa ma dhihi karo. Nin walba magaaladiisa in lagu xishmeeyo way fiican tahay. Baasha waxaa la rabaa in la isxishmeeyo la rabaa, mogta.
Hadda ma caasimadda Soomaaliya baa
Sax waa, caasimada dad baa iskale dee, caasimada dad baa iskale.
Yubos reerka xiis miyaadan lahayn awal reerka?
Maya, runta sheegaa la rabaa.
Fiiri. Yubosow.
Waxyaaba aan la yaabana waxaa kamid ah, fiiriye, dhegeysta bal, waa kaasaahe.
Yubosow, dhaqaalaha la rabaa soo maha dee hoteelada.
Dhaqaalaha hadii la dhaha xataa dhaqaalo isku filna magaalada.
Dee Habar Gidir wax kaga dhaqaalo badan ma laha de.
Ma Habar Gidir, Habar Gidir Habar Gidir maa diida marka showga Habar Gidir maa diida.
Dee showga ayaa gelaya marka cid gelaysa malaha hadday Hadday diidaan aan ku dhahay de adiga waaba raxmatul
Maya,
Suldaan waa dhamaysatay, fiiri.
Hay, Burhaan qaado waay, Habar Gidir isa Burhaan ah.
Dhegeyso, ha, horta waa idin salaamay. Ninkii ina tuka ahaa, madaxweyne Afrax, Yubo saaxiibkay, Deeq Geesood all. Yuboso ada hal mid ana hadda hal qodob aan rabaaba inaan ka hadlo. Tusaale ninkan oo kale waa nin Mareexaan ah. So hadduu yacni fikirkiisa dhiibanayo, uu falanqeynayo oo arrimahaas yacni Xamar ka dhex socda, waa inaad ku tixgelisaa aynaysa ahayn. Marka hore waa in la afeeftaa oo la yidhaahdaa arrintan waxay u taallaa dadka Muqdisho degan. Intaa keliya baa kusoo kordhiya.
Maya, Muqdisho qofka wada deganaa karaa Muqdisho.
Fikirkiisuu dhiibanaa. yaa lagu caburin marka.
Maya, sax waa. Maya, caburis ma jiro. Aniga fikir aamsanahay. Tusaale, Burhaanow, adiga waxaa tahay nin Habar Gidira baa tahay, nin Sacada baa tahay. Gelinsoor iyo Gaalkacyo iyo maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Hubyo iyo meelahaas ayaa degantaa, soo ma?
Sax waa.
Maanta ani inta dhaho maku dhihi karo Gelinsoor aniga aan maarkina ii sheeg show ku qabsanaa, haddaan adiga kula tashan ma samayn kariddi.
No, laakiin ogow ya, haddaa Galinsoor ila rangaraysid, leerarka ila shidid, waa igula doodi kartaa, waa ku qabsanaa. waa yeelaa, hebel ma taaban karo, waa dhihi kartaa.
Laakiin miyaa jirto? Okay, adiga marka Xamaraa joogta, adiga hadda soo qabo, Xamaraa joogta adiga. Qofa adiga wadata miyaa aniga qashqashaadi karaa?
Ta cid ka hadli karta male taas. Sax
Soo ma? Okay, aniga qofaan wata see loo qashqashaada marka?
Haddoo waxa barnaamij ka weynaa meesha yaallo.
May, waxba igama gel aniga haddii aan keena xataa ii sheege ay dhaladaa keena xataa anaa wato, waa inaa igu qaadatiin. Haddii kale xoog haddaa qabtiin igala soo baxadii easy that.
Sii daa madaxweyne Afrax.
Warku cadiya ninkii xoog leh waxaweye gadaasheeda kala soo baxo. Haddii la xishmaynayna xoogaan leh aniga.
Iyo dhammaan khiyaarta Aad baan u salaamay bulshada hoos joogtaba long time.
Warku inuu cadaalad rabaa.
TikTok laftirkiisaaba salaamaya. Waa dhowahay reer tolkay Mudulood. Ilaahu hana gaarsiina Habar Gidirey. Ilaahay ma gaarsiiyo heer ay yidhaahdaan jannadan u dareereynaa. Reer tolkay waxaan ka baqay inay naarta iiga dareeraan. Horta heerkaas Ilaahay ma gaarsiiyo. Yubosow, Burhaan baa su-aal weydiiso, waxaad tiri Gaalkacyo iyo baalkii Hobyo adoo xaflad ku dhigan aanu ma ka hadli karaa? Ebo, waa ka hadli kartaa. Nin hiraa baa tahay, landheeraa waad ka hadli kartaa oo waxaad dhihi kartaa war waxaas waa qalad, ma qalamto, balaayo naga hoos baxda. Haddii wax naga hoos baxaa ninkii nasixi lahaa baa tahay oo dhihi lahaa war waxaas waa qaldan yihiin, qofkaas uma qalmo meeshaas inuu keenay, yaro tolkayow iska daaye oo horta ta ma qori qori ku taag.
Mase mawduuca guud arrin uu ka hadlay ninka la Deeq baan horta ka daba tegaya. Deeqo waxaa ka sheegtay reer waqooyi iyo arrimaha ka jira waa sax, laakiin fanka iyo sboortisku waa dowlad gooniya. Hadduu ahaan lahaa nin siyaasi oo dembi galay, hadduu ahaan lahaa nin caadi oo dhaqameed oo dembi galay, dowladda wax ka qaban lahaydba. Laakiin markay arrimihii bulshada iyo dhalinyaradii iyo isdhexgalkii iyo sboortskii markay tahay, waa arrima dowlad gooniya. Ri walbana meesha lax walbana meesha isdhigtaa lagu gowracaa. Mar maaha, laba maa, waa wax soo noq. Anagoo ma diidanin Muqdisho inay caasimad tahay, loo soo shaqo tagayo, dad goba ay degan yihiin, qof walba baahan u imaana. Siiriyaan baa jooga, iskaba dhaaf baalki mid Hargeysa ka yimid, waa lasoo dhaweynaya. Caasinimadaa laysku haystaa uguma horreyn, kow maaha, laba maahan. Kuwa isqarxinaya Muqdisho yimid, kuwii baalki inta naga dhargay oo se bariiskii iyo qudaaraysa weligood arag u cunayeen, markay tageen caasinimo bilaabay, kuwa ku caasiya ayagoo tooba laga haynin jooga, layskuma baalki caasinimada la diiday in loo soo sharta looma haysto. Yubos, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Markaad indhahan aad iskaga fiirinayso Habargiirta, inta xagga iska dhigtid si aqli waafiya, macnaha gabadhu qalad ma gashay mase ma gelin? Bulshada Soomaaliyeed iyo caasimadana ma ka gashay qalad mase kama gelin, ayadoo ay tahay gabar dumaashiya noo dhaxda?
Niyow horta niyow aniga mida aaminsanahay horta qof walba ee Soomaaliya joogo, siyaasi ha ahaado, public figure ha ahaado, fanaan ha ahaado, qalad wuu galaa. Qalad way galeen, sax waaye, laakiin qaladkii qalad baa lagu saxay. Oo tusaale ka soo qab, hees bay soo qaaday dhiiqa ah, iyagan hees dhiiqa baa lagu jawaabay. Waxaa ka soo hartay Let me finish, let me finish.
Okay.
Dhooqaysina haddii noqoto, dhalinyaro badan waxaa jirta meesha meeg qaadato oo meytida cayso, cid walba cayso, cid walba dhooqaysato. Okay, ma fanaaniinta keliya ma dhooqaystaan? Dhooqaysta mar walba dhooqaysta, anaa dhooqaysta marka qaar. Marka haddiiba gabadhaana dad
Hal su'aalaan ku weydiiyey.
Inaan kuu sharaxa wixii in la fahmaa la rabaa.
Hadalkaanaa watay, su'aalaan ku weydiiyey keliya, question keliyaan kaa rab keliya. La hadafkan kaliya anaa aqaana moogto. Qaladka inay gabadhu qaldan tahay waa sax, waa tiri. Yaa u jawaabay oo reer Muqdisho ah markay qaladkaas
Fanaaniina u jawaabtay.
Fanaankii shalay u jawaabay isagoo Muqdisho difaacanaya iyo calanka Soomaaliya iyo shacabweynaha Muqdisho, inta Hargeysa taga maanta show ma ku qabsan karaa? Yes or no?
Taas waxay ku xiran tahay
Oo in adeerkeeda u jawaabay lagama yaabo.
Connectigeeda ku xiran tahay, qofka connectigiisa ku xiran tahay.
Connect maana ma tegi karaa? Dayaxba hadda waxa uu lagu magacaabaa Soomaa waa fanaankii caasimadda la dhahaa. Ma tegi karaa intuu maanta u jawaabay, asoo u jawaabin xataa ma tegi karaa? Hankiisi baa horta la marwadish.
Isaaq hadduu raaca xitaa ma tegi karo.
Hankiisi baa mar labaad dish. Dhibaatada reer tolka haysata waxay tahay haddii aan waa wasaan sheegay ilaa aysan naartu ku gurmin baan intay inta uga inta yiraahdaan jannada aadaya. Hadda haddii laa maanta Hargeysa yaa lagu soo dhaweynaya Mudulood iyo Habargidir, waa naqaanaa cidda siyaasad wanaag dhaqan iyo lagu soo dhaweynaa lambar inay horta Habargidir noqonayso waa ogna.
Yaa ku sheegay?
Oo adiga maalinka la soo dhaweynayo ma hadda aanu nin naga baaki aan
Hadda mid waxaa idinka isugu sheekaysan guriga maxaa ugu sheekaystay maana iyo imaanaya.
No, waxyaalahaas oo dhan kuu keeni waa iska fiirin kartaa. Mid kale su'aal kale aan ku weydiinayaa. Fanaaniinta Muqdisho u shidan tahay maanta yaa waay? Ma Habargidir ba mise Mudulood?
Habar Gidir iyo Mudulood ba u shidan tahay magaalada.
Yaa lambar one ah ku jira hadda saacadda la joogo?
Magaalada Muqdisho Right now laba nina isku haysta magaalada Muqdisho, waa Qadarkeeyo iyo Dayaxdan.
Yaa u shidan yihiin? Laba beenaan ku weydiiya aniga.
Maya.
Meel saar.
Qadarkeeyow iyo Dayax Dalnuurshe, laba fanaan kale ma jiro ee magaalada Muqdisho shidan tahay. Iyo Marwaan iyo Marwaan iyo Marwaan.
Okay, midna waa Mudulood, midna waa Mudulood. Weliba waxaa kusii dartaa yarkii kaloo Abgaalla kusii dar.
Marwaan, Marwaan, Marwaan.
Waaba kugu qaato taada.
iyo Arka Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarkana ku dar.
Ismaaciil Arka taadan kugu qaata, hadalka waa kari lahaday.
Afrax maqlaysaa? Afrax maqlaysaa saxay?
Halma inay tuka ika inaa iga dhex gelin, waxbaa raba ninkaan rabaa inaa xirxire. Taadaan kugu raacay, Ismaaciil Aarka kusii darto, Mudulood bay maanta u shidanta ka soo qaadba. Dhallinyaradii Mudulood oo u shidnayd oo fanka u shidnaa oo caasimadda Hargeysana inta taga ayagu soo kata aan uga soo hoosi karin, showna aan kusoo qaban karin, maanta ma dhallinyarada Habargiiro fanaaniinta baa dhib ku qabtaa mase kii Mudulood oo ay u shidnayd baa dhib ku qaba markuu fanaan kaloo meel kale ku yimid showyo noocaasoo kala kacsan ama mid America ka yimi ama Switzerland?
Haddaba midaan kuu sheegaya.
Labadooda ayaa dhib ku qaba.
Okay, dhegeysta marka. Dayax Dalnuurshe Hargeysa hoosta tago show ku qabsadaa. Maxaa Dayax Dalnuurshe maa Qadarkeeyo.
Madax nuusa tegi karaa?
Qadarkeeyo Hargeysa wuu tagaa. Maxaa la dhihi jiray, ii sheegay ninka la dhaho Marwaan show buu kusoo qabsaday isaga laftigiisa. Waxaa kaloo show ku qabsaday Maxaa la dhihi jiray, Ismaaciil Arka.
Arka waa tegey.
Waxaas loo gataan bay ahayd.
Ismaaciil Aarka Hargeysa hoosta tagaa, show kusoo qabsadaa.
Waxaas oo dhan baa ila aadin aniga. No, meelahaas baa ila aadin.
Annaga fiiri.
Fiiri, su'aashan ku weydiiyey waxay Su'aashan ku weydiiyey waxaad yaa kacsan, yaa dhibaato ku qaba labadoodii?
Idinka sax waay. Wax anaga dhib kuma qabna, anaga Hargeysa.
Maya, fanaaniintii baan ku yidhi.
Fanaaniinta xataa wax dhiba kuma qabnaan Hargeysa, aniga show inaan ku qabsano.
Fiiri, ciyaartooy maanta markaa tahay oo koox u dheelayso, haddaa adigu iga laacibsanta oo laacib kale la keeno oo naga laacibsan labadeenna, adiguna aa lambar one ku jirto, qofka dhibaatada ku qabaa aniga maaha.
Afraxow, Marka adiga hadda
Tuumaan galaa. Waxa dhibaatada ku qabaa lambar one waa adiga.
Maya, adiga marka ma waxaa dhib ma waxaa dhib ku qabta?
Uu kaa qaadanaya sumcaddaaduu kaa qaadanaya, adiguu binji ku gelinaya, muuqashadaadi kaa aniga ma aha.
Waa maya, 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 Afrax igu bedel.
Ofishaal rabo inaan ku ma aha
Afraxow, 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 dhegeyso, Afraxow, dhegeyso. Afraxow, hadda ma waxaa ku talinaysaa adiga, ma waxaa ku talinaysaa gabar koox ka tirsaneeday oo ma arkino ii sheegay Xamar hees usoo qaaday ayaan la googoosanayna, qolal kasoo furanayna, miyaa ku qanacsanta adiga?
May maqle?
Ha.
Soo celi Burhaan, soo celi.
Inaad dhamaysta walaale. Fiiri, horta gabadhu tiim bay ka tirsanayd ilaa heer qarana. Waan ognahay inay amar dowladeed maamul ku shaqaynaysay, hees hees loo dhiibay inay tahay, inay hadda gabar dumaashiya tahay. Waxaasoo dhan laysku haysta. Hadday caawa tiraahdo reer Muqdisho raalli la iga ahaado iyo haddaysan dhihin, waa seem mas-uul baab laga yahay, wiil in adeerkeena qaba waa dumaashideen. Gabadhii maan waxa la goosgoosanayno, laakiin quluubta shacabka Muqdisho jooga iyo dhallinyarada ee maalin walba wadada bahalagaleynka laga dhigtay hala ilaaliyaan taagana. Maayarkii baa lahaa shalay bisada ku dhimata Hargeysa baalkii ayaa ka qiimo badan boqolaalka kuna Xamar ku dhinta.
Annaga taas maayar iyo wax ma naga gelin dowladda Somaliland.
Albada macnaha anu shacabkii iyo dhalinyarada hala
Annaga gabadhaan maxay naga samaysa? Waa gabadhaan gabar annaga gabar oo wiilkeena wata waay, ha xumaato ha samaato. Anigu mar walba fiiri, anigu waxaan qiimeynaa waxay tahay gabadhaan annaga wiilkeena ma wataa mase kaligeeda socotaa? Wiilkeenaaba waxuu dhahay gabadhaan dulmi walba ee gasho madaxayga ku qaata, waa qaadanayna anaga. Easy.
Horta waana abuurs bay ka horreyso.
Intaas waay. Hadday xataa hadday qabiilka cayso Hadday qabiilka cayso xataa, annaga gabadhaas waxaan ku xushmaynaynaa wiilkan keena ay la socoto ayaan waxaan leenahay saaxib, annaga gadaashaada gabar adiga la socotid ma taabanayno.
Booso Muqdisho meel inta lacag iska soo galo maaha.
That's it.
Fiiri, anu maba fiiri, ani gabar dumaashadeeda in lala hadla ama maradeeda la qabta ama la hor istaaga maba qababa.
Hadda waxaa ku haysta marka showgeeda, maxaa ku haysta marka gabadha?
Maya, gabadhii maanta waxaan ka hadlaynaa anagu hankii iyo dhalinyaradii iyo bulshadii iyo maqaamkii Soomaaliyeed hala ilaaliyaan ka hadla. Meeshan yaysan noqon baa la galeen baa laga hadlaa maana gabar dumaashiya cid faraqeed ku dhegan ma lahan.
Okay, haye, ee bahalgaleen.
Mas-uul baa laga yaaba asaga ka dhiibi kara raaligelin.
Bahalgaleen maxaa ka wadaa?
Afraxo, waxaa ugu dartaa Muqdisho inta la caayo meel iska imaanaya maahan Muqdisho.
Maxaa loo imaan kari waaya?
Samcadeeda la ilaalinayaa.
Maye, maya, maya, maya.
Waa inuu dad joogo, waa inuu ku xisaabtan inaan macnaa wixii doonta laga samaysto.
Caasimadda anaa madaxweyne ka ah, anaa maamulkeedii haayay, yaa kala tashanaya ana ciddan keenay.
Yubos, Yubos, maqle.
Horta isu sheegno ha.
Yuboso.
Ha.
No, runtii laga gaban Muqdishadan ma ahan gabar yar gurigeeda ka cawdooto oo raaligelin u baahan ma fahad. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u dhaxaysaa. Gabadhaana waa gabar
Waa ku salaamaya, dadba ku salaamaya saaxib. War waxa
gabar saaxiib wax la xifaalta ma dhama.
Waa ku siin hal mar.
Showgeeda xashraf sumcad la ugu dhacanay.
Easy that.
Yubos baa soo ag dhigta update anaa ku haye.
Haye, warisi.
Gobonimada muhiim, gobonimada laga raaco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Yubos, hadda waxaan joogaa Hotel Elite. Waxaan qabanqaabihoonaa hadda hal saac kadib waxaa bilaaban doonto xafladii hadduu Ilaah yiraahdo.
Ma nagu aadisa kaamirada wixii oo qaajib.
May, haddee bilaabato Qolkaaga hal mar mudii galehe.
Balaari, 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 balaari.
Haye.
Balaari hana tusay imaamka, hana tusay xafladii.
Hadda maya, hadda la soo galo horta ha bilaabato, 2 saac waa bilaabee.
Imaamka
Qolkaana imaha weliba anaa kuu ballan qaadayo. Meeshaa joogaa bandhig faneed cajiiba horta meeshaas ka dhacaya hadduu Alla idmo. Meesha meel kale istaagaan laa ilaa xeebta dadaa soo buuxiyeen, ilaa xeebta ciyaal Xamarka lagu sheega meenis waaba iska abgaalba sidii saxda ah. Waxaa soo labeeyey, anigu waxaan rabaa hal mid inaan hadlo. Kabtan Ayuub ninka la leeyahay Hawiyo idil ku dheeqaysta, hadday gabarta, hadday siyaasita, hadday magaalkita waa ku dhiiqaysta. Dhuusamareeb oo ah madaxtooyada Galmudug baa lagu soo dhaweeyey. Eedoo ninkaas yeelo waaya gabadhaan leedaha maxay tahay? Weliba nin rag aso ah gabadha eedaa leedaha maxay tahay?
Waa qodob muhiim.
Haa, shalay Kabtan Ayuubkii lasoo dhaweeyhayo beesha Habargidir soo dhaweysay weliba madaxtooyada Galmudug Sug, Dhuusamareeb ku soo dhaweeyeen, eedda uu yeelo waaye ee gabadhaan leedaha maxay tahay?
Weli shaaftaa la siiyey, raaligelina la siiyey.
Horta waa su-aal. Waxaa soo haray gabadha qofka soo caaya magaalada Muqdisho bandhig faneed uma imaan karo, mana imaan karo, yaa dhihi kara? Waa haddana su-aasha waxaa dhihi karo ninka magaalada leh. Waxaa maqli jiray marti marti ma jeclo.
Ninka magaalada la soo Habargidir maaha marka.
Waa sugaysaa warkaa dhamays ogsiinayna.
Haye, haye, haye.
Dheer fiiri, waxaa maqli jiray marti marti ma jeclo sidii saxda ah. War gabadhan wiilaa yimid, Marwaan Yare la yiraahdo, oo Abgaala oo fanaan Soomaaliyeedna ah. Wuxuu yidhi gabadhan qaraaboy anaa idiin wado, wax walba ee samaysay anaa ogaa idiin keena, wax walbana madaxeega. Hadduu yidhi meel loo dhaafo ma leh magaaladan. Wuxuu Abgaal ogol yahay haa hadduu yidhaa waa haa, may hadduu yidhaa waa may, tan haa uu yidhi waana soconaysaa. Meeshaan ina adeer macaan TikTok hadda xafladii raggii iswaawaalaya ee Facebook jooga, TikTok ka qeylaayo, public figure waa lahaa, hadda xafladii waa joogaan, waa kuwa yubas anaa kugu qabaayo, waa joogaan, waa joogaan, bargiirtii waa joogaan, because qofka hadduu wax dhaqaajiyo wuxuu ku qasban yahay inuu wixii aqbalo, qasab waayo magaaladan mas-uuliyaddeeda.
Gacantaada goyn kara waa la dhunkadaa maa leedahay?
Gacantaana gooy karin waa la dhunkadaa sida saxda ah.
Ah, sax.
Muhiimaddu waxay tahay marka hadda madasha waa la wada joogaa, showga waa la qabanaa. Waxaa tikid waxaa gadma ku dhawaad 10,000 oo tikid ka badan, xataa weli hadda halasii dalbaa, hadda waa lagu baqaya tikidka cusub. Fiiri meeshaan niyo gabadhan qalad walba ee gasha, annaga wiilkeenaa noogala weyn, qiimahoo noogu yimid, sharafkoo noogu yimid, darajee naga mudantaa waa dumaashideen. Dumaashi hadday mar noqotana ina adeer wax walba annaga waa ilaaweynaa. Gabadhi si loo qiimeeya annaga waa naqaana gabarteenna, amba waalid aa u noqono amba xiladeena ha noqoto, sida loo qiimo waa naqaana. Sida dadka qaar gabdhaha abtiyaasha u yihiin gorgoradooda ku dhiga, annagu ma nihin. Anaa hadda kuu sheegayaba, car itusa qof Abgaala amba qof Mudulooda gabarow abti u yahay weligeed gorgorad kula dhiga halee sheego. Maanta waxa laga banaanbaxayo qolal furan yihiin rag waaweyn public figure ka banaanbaxayo waa Jawaahir Barqab.